بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan galabtay ka sheekay doonaa mowduuc aada iyo aada u muhiim ah oo mar kasta mudan in la isxusiisiyo, mar kasta mudan in maaragtay aan la halmaamin. Mowduucaasi waxa weeye towbadkeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabashada aan u laabanayno, maadaama aan nahay addoommo dembi mar kasta gelaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan isxusiisinaa, waa in maaragtay la isku booriyaa towbadda, waa in aan haddii mar hore la isu sheegay aan la tala saaran, mar kastaba in la isxusiisiya weeye dadka muuminiinta ah, qofba qofka kale inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadkeenkiisa xusiisiya weeye. Maxaa yeeley haddii aan la isxusiisin naftii way ishalmaamaysaa, hadday ishalmaantana dunuubtii ayay ku soconaysaa, dembigii qofku asagoo ku dhex jiraa marka dambe naftu ka baxaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dadka muuminiinta asagoo Ilaahay la hadlaya ayuu wuxuu leeyahay: war dhammaantiin Ilaahay u laabta. Dadka muuminiinta ahow, dhammaantiin Ilaahay u laabta oo Ilaahay u toobad keena oo dembigii inka dhacay ka soo noqda. Natiijada ka dhalanaysaahi waxa weeye markii toobadii lala yimaado in la liibaano, oo qofkii markii uu isdahiro oo dembigii iska dahiro ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto waa uu liibaanayaa. Lacallakum tuflixuun, waxaa xaqiiqo ah inaad liibaanaysaan haddii aad toobad sax ah, toobad shuruuddeedii laga helay, haddii markaas lala yimaado, natiijadu waxay noqonaysaa liibaan ayay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii toobadkeena dembi haddii uu ka dhaco, kuwii shuruuddii towbadda la yimaada Ilaahay ha naga dhigo. Towbaddu shuruud ayay leedahay. Towbadda dunuubtu waa dunuub yaryar iyo dunuub waaweyn. Dembiyada yaryar waa laga yaabaa qofku haddii uu khayr sameeyo ee maaragtay Ilaahay khayrkaas uu ka aqbalo inay laga tirtiro, laakiin dembiyada waaweyn waxaa loo baahan yahay shuruud. Toobadkeenkooda shuruud ayaa loo baahan yahay. Qofku waa inuu ka toobad keenaa, toobadaasna shuruuda loo baahan yahay. Toobad nasuuxo ah waa inuu qofku ka toobad keenaa. Toobadda Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War dadka muuminiinta ahow, dadka alla rumeeyayow, Ilaahay u laabta, Ilaahay u toobad keena toobad nasuux ah oo khaalis ah oo baraxla oo shuruuddeedii laga helay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu laabta. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Haddii oo aad toobaddaas nasuuxa la timaadaan, Ilaahay wuxuu dhaafayaa sayi-aadkiinnii iyo dunuubtiinnii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafayaa. Wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha al anhaar. Ilaahay wuxuu idin gelinayaa janno iyo beero webiyaal ay hoostooda qulqulayaan. Maalinkaas oo Ilaahay uu dunuubtiinana dhaafayaa, jannaadkaasna la idin gelinayaa waa goorma? Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma laa yukhzi llaahu nnabiya waaladiina aamanuu macah. Waa maalinka Ilaahay uusan hooji doonin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa micigiisa ah, asxaabtii rasuulka iyo Nebi Moxamed, maalinka Ilaahay uusan hoojin doonin maalinkaas weeye. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim, ayadoo nuurkoodii uu socdo, hortooda uu socdo, Midigtooda uu socdo, midigyaalkooda nuurkii Ilaahay uu saaray dadkaas, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii micigiisa ahaa, maalinkaa nuurku hortiisa uu socdo, maalinkaas ayaa Ilaahay dadka toobadda saxdaa keenay uu ayagana jannada geli doonaa. Marka dadkaas nuurku hortooda socdo, dadkaas liibaanay waxay ku ducaysanayaan, maadaama Ilaahay uu u nicmeeyey, maadaama Ilaahay uu u gargaaray, maadaama Ilaahay uu nuuriyey, maadaama Ilaahay jannadii uu geliyey, waxay ku ducaysanayaan: "Rabbanaa atmim lanaa nuuranaa", Ilaahayow nuurkeenna noo dhammaystir, nuurkeenna Ilaahu noo dhammaystir oo noo taam yeel, "waqfir lanaa", Ilaahow noo dhaaf, "innaka calaa kulli shayin qadiir", Ilaahow adigu wax kasta waad awoodaahe, Ilaahow dembigeenna dhaaf, nuurkeennana noo dhammaystir. Marka towbaddaas oo aayaddaasi sheegayso, oo ah towbadda nasuuxada ah, shuruud ayay leedahay. Shuruuddaasi waxa weeye, dembiga waxaa la kala fiirinayaa inuu yahay dembi ruuxan iyo Ilaahay ka dhexeeya iyo inuu yahay dembi qof laba bini aadam ka dhexeeya. Haddii uu yahay dembigu dembi Ilaahay iyo addoonkiisa ka dhexeeya, shuruud ayay leedahay saddexa. Saddexdaas shardi waxa weeye al iqlaac can ilmacsiya. Qofku dembiga waa inuu horta ka fuqaa, waa inuu dembigii ka dhex baxaa, waa inuu dembigii joojiyaa. Asagoo dembigii ku dhex jira, asagoo dembigii ku socda, asagoo dembigii daa'imaya, ruuxaasi ma toobad keeni karo. Hadduu toobad keenana toobad lama yidhaahdo, waxaas shuruuddii ayaa laga waayay. Cayaar iyo jees jees ayay noqonaysaa uu Ilaahay ku cayaarayo, ku jees-jeesayo. Towbatulmustahzi'iin ayaa la yidhaahdaa. Qofku asagoo dembigii ku dhex jira haddii uu yidhaahdo waa toobad keenayaa, waa kajan iyo cayaara, toobad ma ahan. Marka dembiga inuu ka fuqo waa shardiga koobaad. Shardiga labaadi waxa weeye annadam, waa inuu ka shallaayaa oo ka qoomameeyaa dembigaas uu galay, macsi ahaantiisa iyo dembinimadkiisa waa inuu uga shallaayaa ee uusan uga shallaytoon dhibaato kale oo ka soo gaartay. Shardiga saddexaad waxa weeye an yaczima calaa anlaa yacuuda ilayh, waa inuu go'aan ku gaaraa inuusan dembigaas u laaban ama mid la mid ah uusan u laaban, inuu go'aansado weeye oo uu yidhaahdo mar dambe dembigaas uma laabanayo. Saddexdaas shardi haddii laga helo, ruuxaasi towbadiisi waa ansaxaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u laabanayay. Shuruud ayaa jirta dheeraada. Qofkii dembigan bini aadam ka galay saddexdaas shardi way u taallaa. Waxaa kaloo u dheeraada shuruud kale oo ah qofkaani cidda dembiga uu ka galay horta inuu ka xalaaltinimo dalbado. Marka ciddii dembiga uu ka galay ayaa waxa dembiga uu galo wuxuu noqon karaa dembi oo hanti ku saabsan, wuxuu noqon karaa dembi dhiig ku saabsan, wuxuu noqon karaa dembi maaragtay qofka cirdigiisii iyo sharafkiisii ku saabsan ayuu noqon karaa. Haddii uu yahay dembigu dembi ku saabsan mathalan xaq iyo qof xaq uu ka gala, haddii uu ku saabsan yahay mathalan nafti haddii ay tahay oo uu qof naftiisa wax u geystay, waa inuu u makaniyaa qisaastiisii oo uu u suurtogeliyaa inuu qofkaani ka qisaasto. Haddii ay suurtagal aysa ahaynna, waxa weeye waa uu dembi dhaaf badan ayuu u dalbayaa. Haddii uu hanti yahay waxa qofkan uu qofka ka haystaa, waa inuu iska celiyaa hantidii uu dulmiga ku haystay, inuu iska celiyo weeye oo uu qofkii lahaa u celiyo. Haddii ay yihiin cirdi iyo sharaf oo qof cirdigiis uu ku dhacay, waa uu xantay, waxbuu ka sheegay qofkan cirdigiisuu gaaray, waa inuu ka dalbaa inuu u xalaaleeyo oo uu ka cafiyo, waa inuu ka dalbaa, dadaal badanna uu ku bixiyaa. Haddii uu ay arrintaasi adkaatana, waxa weeye wuxuu go'aan ku wuxuu samaynayaa qofkaas istikfaar badan iyo dembi dhaaf dalab badan ayuu u samaynayaa. Ilaahay aan u laabanno, toobad saxa aan la nimaadno. Ilaahay waa jecel yahay dadka toobadkeena. Annagu bini aadan ayaan nahay, waa dembaabaynaa, dembigii waa naga dhacayaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u soo laabta waa uu jecel yahay, dadka u toobadkeena waa uu jecel yahay.
Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay maaragtay kuwa laabashada badan oo dembigii markuu ka dhaco ka toobad keenaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanaya. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay. Dhanka kale, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dahaaro qaadadka badan oo dahaaradii la imaanaya, najaasadii iska ilaalinaya, haddii ay suuliga galaan istibrihii samaynaya, kaadidii iska hubinaya, ee cibaadadooda si ay sax u noqoto ku dadaalaya inay isdahiraan. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwo taa'ibiina oo toobadii la yimaada sidii ay maaragtay la rabayna kuwo ula yimaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Dembiga in laga toobad keenaahi waa waajib. Nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dahiray oo Ilaahay uu maaragtay ka ilaaliyey oo macsuum ahaa ayaa wuxuu leeyahay: wardadow laabto, Ilaahay u laabta, aniga ayaa intaasoo jeer Ilaahay u toobad keena. Xadiid saxiixu Muslimuhu nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah fa innii atuubu fi lyawmi ilayhi 100 mara. War dadkaanow, Ilaahay u laabta, Ilaahay u toobad keena, anigu Ilaahay waan u toobad keenaa, maalinkii 100 jeer ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaa, ayuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa ogtihi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa xifdiyey, Ilaahay ayaa dhowray, Ilaahay ayaa macsuum ka dhigay. Waxa weeye nebigu macsuum ayuu ahaa oo dunuubtii macsuum ayuu ka ahaa. Maxaa yeelay qofka dembiga ka dhacaya waxaa ku rida shaydaan ayaa ku rida. Shaydaankaas qofkii uu macnaha wuxuu farayaa xumi ayuu farayaa. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Ilaahay ayaa ka dhowray. Marka waa tii xadiidkii saxiixa nabigu uu saxiixu Muslimka uu ku lahaa: qof kasta shaydaan ayaa la xiriira, shaydaankaas waxa weeye waxa macsiyada iyo dembiga ku ridaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyo: adiga ka warran, rasuulka Ilaahayow? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aniga xataa waa iila xiriiraa, laakiin Ilaahay ayaa ii kaalmeeyey, markaas ayuu islaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iigu kaalmeeyey, waa uu islaamuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shaydaankii oo aniga dembiga igu ridi lahaa ayaa islaamay. Fa aslama ayaa riwaayada riwaayooyinka qayb leeyihiin. Riwaayo kale waxaa fa aslamu, aniga ayaa ka nabadgelaya oo maaragtay dembi iguma ridayo, ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Moxamed oo macsuum ahaa oo Ilaahay dembi ka ilaaliyey oo Ilaahay leeyahay liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembik, Ilaahay si uu u dhaafo dembigaaga wixii haray ee hore iyo wamaa ta'akhar, wixii dambaba oo lagaa ilaaliyo. Ilaahay uu leeyahay wa wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak, waxaan kaa dejinay dembigaaga oo dhabarkaaga cuslay lahaa. Waxaa culummadu ku fasiraan tafaasiir fara badan oo ay ka mid tahay in oo dembiga ummaddiisa iyo ay ka mid tahay. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo macsuum ah oo Ilaahay ilaaliyey ayaa wuxuu leeyahay: war anigu Ilaahay maalinkii 100 jeeraan u toobad keenaa, 100 jeer ayaa Ilaahay u laabtaahe, Ilaahay u laabta, Ilaahay u toobad keena, ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, oo aan ka faa'iidaysanno, toobadda Ilaahay waa furan tahay, toobadda Ilaahay albaabadeedu waa furan yahay. Ilaahay mar kasta raxmaddiisa waa noo fidiyey. Yaanan Ilaahay dulqaadkiisa ku kadsoomin. Walaa yagurannakum billaahi algharuur. Ilaahay yuusan shaydaanka yuusan idinku kadinuu leeyahay Ilaahay. Ilaahay dulqaadkiisa iyo xilmigiisa inta aragno yaan dunuubta aanan iskaga socon oo iskaga daa'imin oo aanan isdhihin kollayta dhima maysid, yaana isdhihin. Ilaahay waa fidsan tahay raxmaddiisu, mar kasta ciddii toobad keenaysa way u fidsan tahay. Xadiid saxiixu Muslima uu wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajal yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu fidinayaa naxariistiisa ayuu fidinayaa si uu u toobad keeno Habeenkii ayaa Ilaahay naxariistiisa fidinayaa si uu u toobad keeno qofkii maalinkii dembi galay. Sidoo kale Ilaahay maalinkiisa naxariistiisa waa soo fidinayaa oo albaabada naxariista ayaa furan si uu u toobad keeno qofkii habeenkii dembi galay. U fiirso, Ilaahay mar kasta albaabka raxmadda nagama xirin, albaabka toobad aqbalka nagama xirin, xataa tadluca shamsu min maqribihaa, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, kasoo dhalato meesha ay u dhici doonto, oo waqtigaas ilaa la gaaro towbaddu waa furan tahay. Laakiin waqtigaas haddii la gaaro towbad wax leeraa ma fura, lama aqbalayo si kasta haddaa u toobad keentid. Waxaa la mida oon toobadii furayn haddii qofku uu gaaro xaaladii u dambeyday, marka naftu ay kasii baxayso, hadduu qofku si kasta u toobad keeno Ilaahay toobadiisa ma aqbalayo. Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay addoonka toobadiisa waa aqbalaa haddii uusan dhuun yeerin, macnaha haddii naftu aysa gaarin meesha hungurigaahoo markii naftu baxayso oo lagu soo aruuro oo maaragtay awooddiisu dhammaato, waa aan toobad keenay, wixii ku jiray ayaan, wixii aan iga dhacay ayaan ka laabtay, waxba markaas layskama yeelayo. Walaalayaal, ayaana dembiga fududaysan. Dembi kastaahi ha yaraado ha weynaado, waa in laga toobad keenaa. Muuminka hadda dembigu dembi oo dhan waa la wen yahay qofka muuminkaa, laakiin qofkii xumaa dembigu waa la fududaadaa. Dembiga qofka muuminkaa khatar ayuu u arkaa. Waxaa la yidhaahdaa laa tandur ilaa sigari almacsiya bal indur ilaa cidami man casayt. Dembiga kaa dhacay ha fiirin ee waxaa fiirisaa cidda aad caasisa weynankeeda. Dembiga kaa dhacay yaraantiisa ha fiirin, ee haddii xataa dembi yar kaa dhacay ha isdhihin dembi yaraad gashay, laakiin dembigaas yaa la qaabishay, Allaad la qaabishay. Allaha weynankiisa fiiri, Ilaahayga aad dembiga la qaabishay weynankiisa fiiri. Ma kaa mudan yahay Ilaahay inaad dembi la qaabishid? Ilaahay wuxuu kuugu nicmeeyey caafimaaduu ku siiyey, waa uu ku abuuray, waa uu ku arsaaqay, wax kastood rabtuu ku siiyey, islaamuu kaaga dhigay, nicam ayaan kugu shubayaa huu ku yidhi aan kala go' lahayn. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa, nicmooyinka Ilaahay haddii aad tirisaan ma koobi kartaan ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nicmooyinkaas aadan koobi karin, nicmooyinkaas aadan tiri karin, nicmooyinkaas aan kala go' lahayn, nicmooyinkaas iskaga kaa socda, ma waxaan ku bedelnay macsi? Ma waxaan ku bedelnay cisyaan? Ma waxaan ku bedelnay dembi? Ma waxaan ku bedelnay nicmadii Ilaahay aan ku kufrino? Ma waxaan ku bedelnay inaan Ilaahay halmaano? Ma waxaan ku bedelnay inaan shaydaan raacno? Ma waxaan ku bedelnay inaan khayrka dhan aan kasii jeesano oo xataa aanan toobadii xusiisan, oo haddii toobad keena nala yidhaahdana toobad sax ah aanan toobad keenayn? Toobadda shuruuddaas laga helay oo qofka qalbigiisu xaadir yahay ayaa toobad la yidhaahdaa. Ee qofku Ilaahu toobayo astakfirullaha kaliya toobad maaha taas carabka ahi. Salafkii oo maaragta saalixiinta ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiraa oo har iyo habeen Ilaahay toobadkeenkiisa ku jiray ayaa waxay lahayn towbadeennaa waxay u baahan tahay toobad. Allahu akbar. Macnaha waxay leeyihiin qalbigii oon xaadir ahayn, adigoo iska halmaansan, adigoo maaragtay xaalad ku jira, adoon shuruuddii lagaa helin ayaa toobad keenaysaa. Midda kale, haddii dembi kaa dhaco hal mar ha ka toobad keenin, mar kasta toobadda ku celceli. Maxaa yeelay ma ogid taadii hore in la aqbalay, toobadaadii hore in la aqbalay ma ogid. Qofna yuusa fududaysan, muuminku dembi ma fududaysto. Xadiid oo Bukhaariya oo saxiixa ayaa wuxuu leeyahay Cabdulaahi, asxaabiga leeyahay Cabdullaahi bnu Mascuud, laba shay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Laba shay macnaha wuxuu leeyahay Xaaris binu Suwayda, wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Mascuuda noo sheekeeyey laba xadiisuu noo sheegay, mid nabigu nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam, midna asaga ayaa naftiisa nooga sheegay. Kan uu midkood wuxuu ahaayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabal yakhaafu an yaqaca calayh, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfih faqaala bihi haakada. U fiirso, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Mascuud, wuxuu yidhi qofka muuminka dembigiisa wuxuu u arkaa kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh, sidii asagoo fadhiya buur weyn, buur weyn oo uu ka cabsanayo inay kusoo dhacdo hoosteeda.
Isagoo fadhiya buur hoosteeda uuna ka cabsanayo inay kusoo dhacdo. U fiirso, qofka muuminkaa dembiga wuxuu u arkaa sidii asagoo fadhiya buur hoosteed, sidii asagoo fadhiya buur hoosteedu u arkaa, uuna ka cabsanayo inay kusoo dhacdo. Qof buur hoosteed fadhiya inay kasoo qof buur hoosteed fadhiya kana baqaya buurtaasi inay kusoo dhacdo, ilaa intee la egu digtooni haystaa, ilaa intee la egu cabsi haystaa. Haddii uu dareemo dhaqdhaqaaq yar inuu boodoo baxsado ayuu diyaar u yahay. Muuminku waa sidaasoo kale, dembiga saasuu ku yuhu leeyahy. Waxaa soo haray faajirkii. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfi faqaala bihi hakada. Qofka faajirka ah, qofka xun oo dembiga iyo macsida u dhadhantay, wuxuu u arkaa dembigiisa sidii tixsi oo kale oo sankiisa maray oo uu saan iska yiri. Tixsi sankiisa maray ee saan iska yiri, wax miyay dhib laleeda? Lama leh. Dembiga dhan saas markaasuu iskaga shabkaxsanaya, dunuubtii iskaga dhacayaa, wuxuu rabuu ku hadlayaa, wuxuu rabuu dhacayaa, wuxuu rabuu dilayaa, wuxuu rabuu khayaanayaa, cidduu rabuu caynayaa, cidduu rabuu wax ka sheegayaa, cidduu rabuu isku dirayaa, wuxuu rabuu samaynaya. Maxaa yeele dembiga dhama wax yaro sankiisa saas maray oo kale, xasharaadka sankiisa hor maray oo kale oo uu iska tuuray oo kale weeye, wax dhiba kuma haysa dunuubtii. Laakiin muuminka buur weyn oo uu ka cabsanayo inay kusoo dunto asagoo hoos fadhiyo kale weeye. U fiirso marka, dunuubta yaan la fududaysan. Dembigoo la fududaystahay khatar weeye, dembiga oo la fududaystahay khatar weeye. Midda kale ee Cabdullaahi bnu Mascuud uu sheegay waxa weeye, wuxuu yidhi: Allahu afraxu bitowbati cabdihi min rajulin nazala manzilan wa bihi mahlaka. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uga raalli ahaasho badan addoonkiisa toobadkeenkiisa. Sida uu Ilaahay ugu raalli noqonayo, wuxuu ka raalli ahaa ogyahay Ilaahay nin degay meel oo bahgooyo ah oo lagu dhimanayo, saxare, saxare cidlaa nin degay, dhul saxare ah nin degay oo daabadiisa watay, daabadiisana cuntadiisii iyo cabitaankiisu ay u saaraayeen. Markaas ayuu daabadii madaxiisa ku xirtay, waana iska seexday. Hadhow soo toosay, daabadiisii oo tagtay, neefkii cuntadii iyo cabitaanka u saara oo tegay, wuu soo toosay, waa raadiyey, waa waayay, waa saxaro, saxaro cidlaahu ninkaas xaaladdu ku qabsatay. Markii uu waayey, markii kulaylkii ku daraaday oo oonkii ku daraaday oo xaaladiisii adkaatay, tii Alla ku dhacday, ayuu meeshiisi iskaga soo laabtay. Meesheedii iskaga laabanaya huu yiri, waa u seexday. Hadhow soo toosay, madaxu kor u qaaday. Madaxa markii uu kor u qaado, waa ninkii meesha saxaraha ah oo lagu dhinto seexdo, daabadiisii cuntadii biyihii ay kala baxsatay. Haddii uu madaxa kor u qaadayba, daabadiisii ayaa kor taagan, korkiisay taagantah. Madaxa uu kor u qaadayba waa kor taagantah. Markaasuu farxadda inta ka badatay oo isku dardarsamay oo waxba kala gara waayay, wuxuu yidhi: Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka. Uu yidhi, farxaddii iskula dardare, wuxuu yidhi: Ilaahayow, adigu addoonkaygaa tahay, aniguna rabbigaagaa ahay. Macnaa akhta'a min shiddati alfarx, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la gafa farxaddii ka badatay, xaalad kaluu gala. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahayow, aniguna rabbigaaga ah, adiguna addoonkaygaa tahay. Waa uu isku dhexyaa farxaddii awgeed. Macnaha ninkaasi soo ma raalli noqon, soo ninkaasi ma qancin. Sida ninkaasi u qancay oo daabadiisii usoo laabatay uu ugu qanco, ugu raalli noqday, si ka badan a Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu raalli noqonayaa addoonkiisa dembiga inta galay ka toobad keenay. Fiirso tusaalaha uu nabiguna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaalow, aan Ilaahay u laabanno oo dembiga aan ka toobad keenno. Waxa weeye tusaalayaasha nala siiyey waxaa ka mid a culamaduna siiyaan, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in uu Ilaahay uu hooyo caruurkeeda uga naxariis badan yahay ummaddiisa. Sida hooyadu caruurkeeda ay ugu naxariisato si ka badan in Ilaahay ummaddiisa ugu naxariisanayo. Marka tusaalada culummadu waxay yidhaahdaan, caruurku haddii uu qalad galo oo dembi ka dhaco, hooyadiis wuu u soo ooyaa, isagoo booyaya ayuu ku soo laabtaa oo isleh waa lagu ciqaabayaa.
Markaas u naxariisanaysa ooyin maadaama uu soo ooyey. Marka qofkaani hadduu rabo naxariista Ilaahay inuu helo, waa in markii qalad uu galo sidaas iyo si ka daran uu u soo laabtaa, asagoo isla waa lagu ciqaabaya, ha, oo ka shallaynaya dembigii oo ka dhex baxay. Ha, laakiin hadduu dembigiisa iskaga sii jiro oo uusa Ilaahayba waxba u ogeyn, kaas khatar weeye, khaatumadiisa khatara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno, aan u toobad keenno. Markastoon toobadda Ilaahay badinno, markastoon Ilaahay usii dhowaano, Ilaahay raxmaddiisa noo soo dhowaanaysa, Ilaahay qabuulkiisaan helayna. Ha, markaan toobad keenaynana malo wanaagsan aan malayno in Ilaahay uuna aqbali doono. Ilaahay rajo fiican aan ka yeelano Ilaahay inuuna aqbali doono, annagoo qalbiga ku hayna aan toobad keenno, shuruudda toobadana la nimaadno. Ilaahay malo fiicana laga maleeyaa. Xadiid saxiixa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay ayaa wuxuu yiri, waa xadiisulqudsi: "Ana cinda danni cabdii bi", anigu addoonkaygu meeshii uu iga maleeyaan u joogaa. Haa, maladii uu iga maleeyo ayaan u ahay. "Wa ana macahu xaysu yadkurunii", aniguna waa la joogaa markii uu ixusayo, cilmigaygaan kula joogaa. Ilaahay boos iyo makaan looma tiiriyaa, cilmigaygaan kula joogaa. Marka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabano. Xadiidku wuu sii wada nabigu calayhi salaatu wasalam, xadiisulqudsi weeye. Ilahay wuxuu leey wallaahi, nabigaa wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi lallaahu afraxu bitawbati cabdihi min axadikum yajidu daalatahu bilfalaah." Waa kii aan kasoo sheekaysanayno, kasoo sheekayno, uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa uga raalli ahaasho badan yahay addoonkiisa toobadkaankiisa adinka midkiin ka mid a oo baadidiisii helay, meel bahgooyaa ka helay, meel cidlaa inta uga luntay meel bahgooyaa ka helay. "Waman taqaraba ilaya shibraa taqarabtu ilayhi diraaca, waman taqaraba ilaya diraaca taqarabtu ilayhi baaca, waman taqaraba waidaa aqbala ilaya yamshi aqbaltu ilayhi uharwil." U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii aniga iisoo dhowaada, hal taako iisoo dhowaada, waxaan usoo dhowaanayaa dhudhun, dhudhunka intaas. Ha, hal taako qofkii iisoo dhowaada, aniguna dhudhuna u dhowaanayaa huu le Ilaahay. Qofkii dhudhun iisoo dhowaadana baac ayaan usoo dhowaanaya. Qofkii baac, qofkii asagoo socda isoo qaabilana waa usoo degdegaya. Macnaha xadiidka maxay tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii taaka iisoo dhawaad, macnaha qofkii isoo qaabilo, macnaha ducadii iyo cibaadadii iyo khayrkii badiyo xoogaa soo dhawaada, anigu raxmadaydaan siinaya. Qofkii kasii badiya oo usii badinaya, qofkii sii badiya oo usii badinaya, qofkii iisoo degdega aniguna aqbalkayga oo la soo degdegaya. U fiirso, Ilaahaasaan leenaha, Ilaahaas oo aana dhahayn bini aadam haddaad dembi ka geshid, bini aadam haddaad qalad ka geshid, maxay ku leeyihiin? Bas maalinkaas isku kiin dambayda, maalinkaasay ku goynayaan, maalinkaasay kula dagaalamayaan, maalinkaasay ciqaabtay ku ciqaabi karaan ku ciqaabayaan, maalinkaasay dadka kugu dirayaan, maalinkaasay ku xamanayaan, maalinkaasay wax kaa sheegayaan. Laakiin Ilaahay haddaad qalad ka geshid oo usoo laabatid, wuu ku farxayaa laabashadaada, wuu kor raalliu kaa noqonaya, raalliu kaa noqonaya Ilaahay subxana wa tacaala. U fiirsa xadiidkan, xadiidka arbaciinka u dambeeyey ee cajiibka ahaa, ee macaanida khatarta xambaarsan, ee axaadiidta madaarul islaam ku sugan uu ku wareega ka mid ah. Bal u fiirsa macnaha xeeldheerida. Waa xadiid xadiisulqudsiya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yabna Aadam." Macnaha xadiidkan qof kastoo dhegayso, dembiga aa gashay yuusan kugu xambaarin inaad Ilaahay naxariistiisa ka quusatid. Naxariista Ilaahay oo aad aamintidna yaysan kugu xambaarin macaasida inaad iskaga socotid. Haa, u fiirsa xadiidkan, Ilaahay ha ka quusan. Qof kastoo dembi kasta galow soo laabo, Ilaahay u soo laabo, Ilaah ku aqbalaad leedahay, usoo laabo. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsigan Imaamu Tirmidi uu warinaya, waana xadiidkii arbaciinka Imaamu Nawawi u dambeeyey: "Yabna Aadam, inaka maa dacawtanii wa rajawtanii gafartu laka calaa maa kaana fiika walaa ubaali." Bini Aadamow, Aadam inankiisiiw, waray bini Aadamow, adigu inta aad aniga ibaryaysid, Inta aad ituugaysid oo aad irajaynaysid weliba, ha adigoo Ilaahay barya, udcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay inaad baridaa la rabaa adigoo maaragtay yaqiinsan inuu ku ajiibayo. Adigoo isla Ilaahay kuma ajiibayo ma fiicna. Adigoo ibaryaya, inta aad ibaryaysaan, inta aad ibaryaysid adigoo irajaynaya oo aad irajaynaysid, waa kuu dhaafayaa huu yidhi Ilaahay. Haddiiba baryihii shuruuddiisii aad la timaadid, toobadii shuruuddeedii aad la timaadid, oo Ilaahay aad barisid ee aad shuruuddii rajo fiican la timaadid, Ilaahay wuxuu leeyahy waa kuu dhaafayaa wax allaala wixii aad ku sugneed, umana aaba yeelayo, uma aaba yeelayo, kuma lihi, kuma cafinayo. Shalad saa yeesha, waad igu caasiday, cuntaan ku siiyey, waa ku arsaaq, waa ku koriyey, waa ku yeelay, waad igu xumaatay, kuma lihi, uma aaba yeelayu yidhi Ilaahay. Waa kuu dhaafayaa calaa maa kaana fiika, wax allaala wixii xataa kaa dhaxay, umana aaba yeelayo, uma jixinjixayo. Ma islihi muxuu kuu caasiyey adoo arsaaqay, ma islihi muxuu kuu caasiyey adoo caafimaad siiyey, ma islihi muxuu kuu caasiyey adigoo islaam ka dhigay, ma islihi muxuu kuu caasiyey adigoo maaragtay quruxdan siiyey. Walaa ubaali uu ilahay leey, uma aaba yeelayo. Yabna Aadam, low balaqat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Wuxuu leeyahy Ilaahay, Aadam inankiisiiyow, haddii dunuubtaadu ay gaarto samada caadkeeda, daruurta hadday gaarto tirada inta ka badato, dunuubtaada hadday cirka gaarto inta tirada ka badato, daruurta hadday tagto, kabacdina aad dembi dhaaf i weydiisatid oo toobad saxiixa la timaadid, toobad shuruuddeedii laga hela haddaad la timaadid, waa kuu dhaafaya, walaa ubaali, umana aaba yeelayo. Allahu akbar, jala jalaaluh, jala jalaaluh. Waxaan fahmaynaa macaanida Ilaahay raxmaddiisa. Hadda bal u fiirso, maalin kasta imisaad caasidaa, imisaad xan ku jirtaa, imisaad dembi ku jirtaa, nicmada aad inkiraysaa, cibaadadii aada saxayn, khayaano aad wadaa, dhibaato iyo macaasi kala duwan aad qaabilaysaa, haddana uu iska kaasiinaya. U fiirso, haddaad ka warran soo qaabishid oo addoonnimadkaaga ictiraafid oo dunuubtii kasoo laabtid, maxaa u malaynaysaa? Adigoo sii jeeduu musliyan gaalba wax siinaya, adigoo caasinayo wax ku siinaya, haddaad soo qaabishid maxaa u malaynaysaa? Oo qalbi fiican la soo qaabishid oo toobad shuruuddeedii laga helay la soo qaabishid, wuxuu ku leeyahay waa kuu dhaafayaa, walaa ubaali, umana aaba yeelayo. Ya bna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku bii shay-a la ataytuka biquraabiha makfira. U fiirso, bini Aadamow, adigu haddii aad iila timaadid dhulka oo buuxoo dembiyaal ah, kabacdina aad ila kulantid adigoon ii shariik yeelin oo muslin ah, haddaad ila kulantid waa kuu dhaafayaa inta aad la timidoo dembiyahoo dembi dhaaf aan ku siinaya. Bal u fiirso, Allahu akbar. War abwaabada Ilaahay waa furan yihiin, dembi dhaaf dalabka Ilaahay waa furan yahay, raxmadda Ilaahay waa furan tahay, aan ka faa'iidaysano. Annaguna dad dembaabayaan nahay oo 24-ka saac dembi ku jira ayaan nahay. Haa, kullu bni Aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, uu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bini Aadam oo dhan waa mid gaf badan, waxaana ugu khayr badan kuwaas gafaya kuwa toobad keena, kuwa soo laabta ugu khayr badan, kuwa soo laabta ugu khayr badan. Ilaahay qofkay soo laabta toobadiisa waa aqbalaya, Ilaahay waa u dhaafaya, laakiin toobaddu waa inay tahay toobad shuruudeedii leh. Ilaahay qofkii soo laabta intaan qoraxdu kasoo dhalan meesha ay u dhacdo toobadiisu waa aqbalaya. Xadiid saxiixu Muslim wuxuu ku leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayh. Qofkii toobad keena oo Ilaahay u soo laabta oo macaasida ka toobad keena, qoraxdu intii aysan kasoo dhalan meesha ay u dhacdo, Ilaahay toobadiisa waa aqbalaa. Ya Ilaahay toobadiisa waa aqbalaa. Laakiin qoraxdooda halka kasoo dhacdo ee kasoo dhalato toobad aqbal ma jiro, waa nagii soo sheegnay. Aan toobadkeenka ku dadaalno.
Oo istikfaartii nebiga ku dadaalno, oo adkaartii nebiga ku dadaalno, Ilahay dembi dhaaf dalabkiisa aan ku dadaalno. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaal astaqfiru llaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh gufira lahu wain kaana qad fara min azaxf. U fiirso xadiis Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Abi Daawuud ay warinayaan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii ducadan ku ducaysta oo yidhaha astaqfiru llaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa hu, waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa Ilaahay allihii uusa jirin ilaah kale asaga maahan, alxayi allihii noolaa, alqayuuma allihii qayuumka ahaa, wa atuubu ilayhi, waana u laabanayaa. Qofkii saas ku ducaysto istikfaartaas la yimaada, suu qalbigiisa ay run ka tahay, qofkii la yimaada, Ilaahay wuxuu leey waa loo dhaafaa. Hadduu rababa ha ka cararo jihaadkii, ha ka cararo. Toddobadii dambi oo wax halaagay waxaa ka mid aho waaweynaa attawali yowma zaxf, maalinka muslimiintu jihaadka saxda ku jiraan inaad carartidoo baqatid adigoon xeeladaysi iyo midna uga jeedin. Haddaad marka xataa wuxuu leey nabigu alayhi salaatu wasalaam, jihaad hadduu ka cararay qofka istikfaarta noocaana la yimaada ayadoo shuruudeedii laga helay, xataa hadduu jihaad ka cararay dembigiisa waa la dhaafaya. Hole u fiirso, istikfaarta aan badino walaalayaalo, wax la heli kara ma ahan. Qofkii istikfaarta badiya Ilaahay faraju u furaa, culaysyadu ka qaadaa, kurbadu ka qaadaa, dembigiisaa la dhaafaa, muraadyada dhana u sahlanaada. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Abi Daawuuda: man lazima alistikfaar jacala allaahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hamin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. U fiirso, nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu ley xadiidka Abi Daawuudka, qofkii istikfaar laazima, istikfaarta qofkii laazimo oo dembigii ka dhacaba ka istikfaarsada, haddaan dembi ka dhicin istikfaarta laazima, ilaa ma ogi taadii hore, dunuubtii hore kaa dhacda laga cafiya, toobadaadii ansaxdaya laga aqbalaya, ma ogide. Qofkii istikfaarta laazimo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ciriiri iyo kurbo kasta waxaa loogu bedelaa makhraj, meel uu kaga baxo a Ilaahay u yeelaa, meel uu kurbadaas uga baxaa Ilaahay u yeelaa. Murugo kastana Ilaahay faraj ugu bedelaa, murugo kastana faraj iyo albaab uu uga baxaa Ilaahay siiya. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka malaynayna Ilaahay waa ka arsaaqa. U fiirso marka walaalayaal, istikfaarta aan badino, toobadkeenka aan badino, Ilaahay laabashadiisa aan badino. Ilaahay yaana halmaamin. Waa gafaynaa, laakiin gafkii Ilaahay ma dhihin haddaa gafteen hayla hadlinina, haddaa gafteen ha isoo dayinina, haddaa gafteen ha isu kaana keeninina. Ilaahay ma dhihin. Muxuu yidhi Ilaahay? Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuub faastakfiruunii akfir lakum. Wa xadiidu lqudsi. Addoommahaygow, adinku waa gafaysaan habeenkii iyo maalinkii labadaba waa gafaysaan, waa dambaabaysaan, dunuubta waa ka dhacaysaa. Aniguna dunuubtan dhaafa ahaa Ilaahay leeyahaye, dembi dhaaf iweydiista ana idiin dhaafe. Yaa Ilaahay ma dhihin dembi ma galaysaan, Ilaahay ma dhihin haddaad dambowdaan hayla hadlinina, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay dembi waa in ka dhacayaahe, aniguna ghafaaraan ahay. Wa innii lagafaarun liman taab buu laa Ilaahay, anigu allihii u dhaafi ogaan ah qofkii soo laabta, allihii u dhaafi ogaan ahuu leeyahy Ilaahay. Ha marka habeen maalin waa dambaabaysaane, iisoo laabta, ha dambi dhaaf iweydiista, albaabadaydu waa furan yihiin, albaabadaydu waa idinkama xira. Ghafaaraan ahuu le Ilaahay. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixa huma htada. Waxaan ahay alla dambi dhaaf badan qofkii soo laabta oo rumeeya oo camal wanaagsan sameeya oo hanuuna. Qafaaran u uhule Ilaahay, alla u dhaafid badan. Inakum tukhti'uuna billeyli wannahaari wa ana akfiru dunuuba fastakfiruunii. Habeenka iyo maalinkaba waa dambaabaysaan, aniguna dunuubtan dhaafahay, dembi dhaaf iweydiista, akfir lakum, waa idin dhaafayaa hule Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan dembi dhaaf weydiisano. Wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh ina Rabbii raxiimun waduud.
Dembi dhaaf Ilaahay weydiista, u laabta. Rabbigaygu waa raxiim, waa waduud alla kalkacayl badan, waa raxiim alla naxariis badan, waa waduud alla kalkacayl badan. Aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabano. Qofka hadduu laabto dunuubtii hore ee laga aqbalo toobadda, ka kac wey, dunuubtii hore waa la dhaafaya. Attaa'ibu min adhanbi kaman laa danba lah. Xadiidku warinaya Ibnu Maajah, qofkii dembi ka toobad keenay oo dembigii uu ku jiray ka laabtay, wuxuu la mid yahay qofaan dembi lahayn oo kalaba. Qofaan dembiba ka dhicin ayuu la mid noqonayaa. Qofaan dembi ka dhicin uu la mid noqonayaa. Ee dunuubta aan ka laabano. Qofka muuminka ah waa inuusan quusan, waa inuusan ishalmaamin, waa inuusan maaragtay macsida iskaga shabkaxsan. Qofka muuminka dunuubta dhan inuu iska ilaaliyo aa waajiba. Marka hore inuu iska ilaaliyo ayaa waajiba, laakiin haddii uu iska ilaali waayo ku dhaco, inuu ka toobad keeno ayaa waajiba. Haddii kale dunuubtu halaagay keentaa, dunuubtu baaba-ay keentaa, dunuubtu abaaray keentaa, dunuubtu colaaday keentaa, dunuubtu isniciday keentaa, dunuubtu qoysaska burburkooday keentaa, dunuubtu ciyaalka hallowgeeday keentaa, dunuubtu caquuqul waalidaynay keentaa, dunuubtu xumaan oo dhan ay keentaa haddii aan laga toobad keenin. Qofka muuminka waxaa loo baahan yahay inuu markasta toobadda uu soo cusboonaysiiyo, inuu istikfaarta badiyo, ilaa Ilaahay ku xiraado, inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusa halmaamin ayaa qofka muuminka laga baahan yahay. Inuu hadba inta maarata haddii dambi ka dhaco inta dahaaro qaato Ilaahay qaabilo. Wuxuu warinayaa Imaamu Abi Daawuud xadiis uu ka warinayo asxaabi, uu warinayo ninka la yidhaahdo Asmaa binulxakam. Wuxuu leeyahy, waxaan maqlay Sayid Cali binu Abi Taalib radia allahu canhu isagoo leh, waxaan ahaayuu yiri nin haddii uu nabiga maqlo calayhi salaatu wasalaam xadiid uu ka maqlo, Ilaahay uu ku anfaco intii uu doono, inta Ilahay doono inuugu anfaco ayaan ku intifaacsanayay. Annaga dhan xadiidka nabiga markaan maqalno, qur-aanka markaan maqalno, waa inaan ku intifaacsanaa oo isku daynaa nafteenna inaan ka fiirino. Markii diinta naloo sheego, dadka kale ha ka fiirin, hebel saasuu yahay, kanaa haysta, kanaa saas ha dhihin. Naftaada ka fiiri, naftaada ku miisaan. Adigu haddii aad toostid, cid kale Ilaahay kuma dirsan. Adiga naftaada iyo gurigaaga iyo ehelkaaga ka fiiri, toosi wixii ka qaldan. Wuxuu yidhi Sayid Cali, haddii asxaabi ii sheekeeyana waan dhaari jiro, waxaan dhihi jiray, rasuulka ma ka maqashay? Marka wuxuu yidhi, waxaa ii sheekeeyey maalin maalmaha ka mid a Sayid Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Abubakarna run ayuu sheeguu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh, maa min cabdin yudnibu danba fayuxsinu duhuur huma yaquumu fayusallii ragcatayn huma yastakfiru allah ilaa gafara allahu lah. Wuxuu yidhi Sayid Abubakar Asidiiq radia allahu canhu, addoon kasta oo dembaaba oo dahaarada wanaajiyo, si fiican u dahaaro qaata, haddii dembi ka dhaco, inta istaagana laba ragca tukada, kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista dembi dhaaf dalab, istikfaar la yimaada, addoonkaas Ilaahay waa u dhaafaa. Markaasuu wuxuu akhriyuu yidhi aayaddan, waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum fastakfaruu llaha, dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Kuwa markii ay faaxisho sameeyeen oo macsi ka dhacday ama naftoodii ay dulmiyeen, dakaru llah, Ilaahay xusay, ha oo fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtoodiina dembi dhaaf u weydiistay oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistay. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahay maahana yaa dembiyada dhaafa? Yaa aan u laabana Ilaahay. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, oo aana ku sii daa'imin oo aan ku sii socon macaasidii ka dhacday, ayagoo ogna aan ku sii socon. Ulaa'ika jazaa'uhum makfiratun min rabbihim, kuwaas abaalmarkoodu waxa weeye dembi dhaaf oo Rabbigood xaggiisa ka yimid, kuwaas toobad keenay. Wa jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, iyo beero jannooyin hoostooda, sarahooda iyo geedahooda hoostooda webiyaal biya ay qulqulayaan. Khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraya. Wa nicma ajrulcaamiliin, dadkaas shaqaystay ujuradooda, dadka jannada u shaqaystay ajarka iyo mushaarka la siinaayo oo jannada ah ayaa maaragtay aada iyo aada u nicmo leh. Aan dembi dhaaf dalabka badino, Aan istikfaarta badinno. Qofkii istikfaar ka buuxsado warqadiisa, qofkaasaa liibaanay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Ibnu Maajah warinayo: "Tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira." Waxaa liibaanay, laanta janno waxaa iska leh qofkii saxiifadiisa iyo warqadiisa camalka maalinka qiyaama ka hela istikfaar fara badan oo loo qoray. Aan istikfaarta badino. Toobadkeenka, dunuubta dhan laga toobadkeenaahi, waa min kunuusi lkhayraat, khayraadka kaydadkiisa weeye. Waa albaabada Ilaahay loogu dhowaado iyo barakada waxa lagu helo waxa ugu waaweyn weeye. Waxyaalaha khayr adduunya aakhira lagu gaaro waxa ugu waaweyn weeye. Aan toobadda laasimno, habeenkii iyo maalinkii aan toobad keenno. Shaydaanku dadka waa dhagrayaa, dad badan oo doqomaahu shaydaanku khayaanayaa oo uu maaweelinayaa. Wuxuu leeyahay: "Sidee u toobad keenaysaa adigoo aan maaragtay?" Shaydaanku waa ku khayaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Sidee u toobad keenaysaa adigoon is ogeyn inaad toobadda kusii sugnaa doontid?" Fiirsa shaydaanku suu kuu sirayo. Wuxuu ku leeyahay: "Sidee u toobad keenaysaa adigoo dembiga u laabanaya?" Waxaasoo dhan beentiis weeye. Dembi hadduu kaa dhaco, ka toobad keen. Dembi hadduu kaa dhaco, ka laabo. Wasaawis ayuu shaydaanku kugu ridayaa. Shaydaanku yaan lagu kadsoomin. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisu waa furan yihiin. Dembi kasta qofka hadduu ka dhaco, xataa haddii uu mar kale ka dhaco, mar kasta ka toobadkeen. Markuu kaa dhacba ka toobadkeen. Xadiid Imaamu Abi Daawuud iyo Tirmidi warinayaan uu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Maa asara man istakfar wa in caada fi lyowmi 70 mara." Qofkii dembi dhaaf dalab Ilaahay weydiistay ma daa'imin. Maahan qofkii dembi sii daa'imay. Hadduu xataa maalinkii 70 jeer ku laabto, marba haddaad dembi dhaaf dalab Ilaahay weydiisanaysid, ma ahid qof daa'imay dembiga. Laakiin markii aad toobad keenaysa, waa inaad toobadkeen run ah oo shuruudii laga helay waa inaad la timaadaa. Addoonka muuminkana waa inuu toobadda ku dadaalaa. Waxaa jira duco sayidul istikfaar la yidhaahdo oo nabigeenuna baray calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaariya, Tirmidi iyo Nasaa-iba ay warinayaan. Sayidul istikfaara la yidhahda, waa istikfaarta waxyaalaha Ilaahay lagu baryo, lagu toobad keeno madaxooda ducada ah. Waa duco aad iyo aad u qaaliyo, xadiid Bukhaariya ah. Qofku inuu inta barto ku istikfaarsadaa fiican. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii ducadan ku ducaysta, sayidul istikfaar waxa weye istikfaarta madaxeeda ugu madaxsan oo ugu sarreeya waa sidan inaad tiraahdid weeye: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdik wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abu'u laka binicmatika calay wa abu'u laka bidanbii, faqfir lii, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Ducadaas qofkii ku ducaystuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinkii asagoo yaqiinsan oo huba qofka ku ducaysta ee maalinkaas dhinta intuusa galabaysan, waa ahlu jannu, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ducadaas habeenkii ku ducaystana asagoo yaqiinsan oo yaqiin ay ka tahay ee dhinta intaan waagu u baryinna, waa ahlu jannu, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aan ducadaas ku ducaysana. Waxa weye macnaheedu inaad tiraa allaahuma, macnaha dembigaagiyaad ictiraafaysaa, waad isdhiibaysaa. "Allaahuma anta Rabbii," Ilaahu adigu rabbigaygaa tahay, "laa ilaaha ilaa anta," adiga maahana ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. "Khalaqtanii wa ana cabdu," khalaqtanii waad i abuurtay, "wa ana cabduka," aniga addoonkaaga ah, "wa ana calaa cahdika," ballankaagaan ku suganahay, "wa wacdika," ballanqaadkaagan ku dul suganahay, "mastadactu," intaan awoodo. Anugu bani aadama ahay, waa ka baxayaa ha oo waa gafa iga dhacaya, laakiin intaan awoodo waa dadaalaya. "Acuudu bika min shari maa sanactu," Ilaah waxaan kaa magan gelayaa wixii aan sameeyey shartoodaan kaa magan gelayaa. "Abuu'u laka binicmatika calaya," Ilaahu waxaan kuu qirayaa oo kuu qirsan oo kuu ictiraafsanahay nicmadda aa ii nicmayday. Taas waxa weye Ilaahay aad isu qirti, nicmadiisiyaa qirti. Kow dhanka kalena waa "abuu'u laka bidanbi," waxaan kaloo ictiraafaya oo kuu qiraya dembigayga aan kaa galay. "Faqfir li," Ilaahu ii dhaaf. "Fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Wuxuu leeyahay nabigu alay, markaasu wuxuu ku darayaa: ilaa dembiga adiga cid ahayn oo dhaafta ma jirto dunuubta. Qofkii ducadaas ku ducaysta maalinkii, hadduu intuusa galabaysan dhinto, ahlu jannu noqonaya. Hadduu habeenkii ku ducaystana intuusa waa bariisan hadduu dhinto, ahlu jannu noqonaya, hule nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiso yaroo cajiibaan kusoo khatimaya. Nin oo dadkii caraabta ahaa waxaa laga wariyay oo reer baadiyaha ah, waxaa la arkay asagoo Kacbada ku dhegan oo leh: Allaahumma ina istikfaarii maca israari lu'mun. Ilaahay ow, aniga dembi dhaaf dalabkayga aan dembi dhaaf dalba anigoo macaasidii kusii socda waa xumaan. Kow, macaasida anoo ku dhex socda inaan dembi dhaaf weydiista waa xume. Wa ina tarkiya alistikfaara maca cilmii bisacati cafwika la cajzun. Inaan dembi dhaaf dalabkii iska dhaafo anigoo og adiga dhaafitaankaaga ballaarnidiisa iyo weynankiisana waa caajis. Fa kam tataxababu ilaya binnicami maca khinaaka cannii. Imisaad Ilaahay oo iskay jeclaysayd, imisaad iskay jeclaysiiday oo aad isku kay jeclaysiiday nicmo aad isiinaysid, ilaa ciddii aad isjeclaysiinaysid waxbaa la siiya. Markaas qofkii wuu ku jeclaanaya, soomaan? Nicmaad iska kaysiidaa si aan kuu jeclaado. Kow, adoo weliba iga deeqtoomoon ii baahnayn, oo ma ahan qofkan xisbi ku badsamaayo Ilaahay waxaa ku siiya hadhow male, adoon ii baahnaynaa iska ii jeclaysida iska kay nicmayda. Wa tabaqadu ilayka bilmacaasi maca faqri ilayka. Aniguna waa iskaa nacsiiyaa anigoo kuu baahanaan dembi isku kaa nacsiiya, oo markasta waxaan la imaanayaa dunuub, waa iskaa nacsiinaya anigoona kuu baahan, adiguna adoon ii baahnayn aad maaragta iskay jeclaysiinaysaa. Yaa man idaa wacada waffaa, Ilaahii markuu wax ballan qaada oofi jirayow. Waidaa tawacada tajaawaza wacafaa, markii uu hanjabo iska dhaafi jiray oo cafi jirow. Adkhil cadiima jurmii fii cadiimi cafwika, dembigayga weynankiisa Ilaahow dhexgeli cafwigaaga weynankiisa. Hadda cafwiga Ilaahay haddii dembi kastood la timaada la dhexgeliya, eberu noqona dembigaagu, soo maa? Yaa arxam araaximiin, wuxuu yidhi Ilaahayow dembigayga weyn dhexgeli cafwigaaga weyn, halkaasoo ku baaba'e dembigayga. Yaa arxam araaximiin, kuwa naxariista Allah ugu naxariis badanow, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo naxariisto, dunuubteenna ha dhaafo, toobadda hallahana karsiiyo, khaatimadeenna alla hagaajiyo. Waxaan iskula dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u toobad keenno oo nicmooyinka uu noo nicmeeyey aana macaasi iyo dembi ku qaabilin, dembina waa naga dhacayaahe, Ilaahay aan u laabanno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.